Weli waxaa socda dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, taasoo hadda maraysa heer gebageba ah. Dhismaha waddadan waxaa marar badan soo wajahay caqabado dhowr ah, haba ugu darnaatay tan amni darada. Waxaa lagu qaada weeraro galaaftay nolosha qaar ka mid ah injineerada Turkida ah ee ku hoolanaa dhismaha waddadaasi, shaqaalaha Soomaalida iyo ciidanka ilaaliya ammaankooda. Intii laga taxadarayay ammaanka dadka ku holan dhismaha waddadaasi, waxaa meesha laga saaray isticmaalkii gaadiidka dadweynaha, kuwaasoo hadda mara waddooyin burbursan. Bielka tagaasida iyo mootooyinka u socda deegaanada koonfurta ka xiga caasimadda Muqdisho ayaa tan iyo markii laamigaas dhismaha lagu bilaabay mara waddooyin jidcadayaal ah, kuwaasoo ay kala kulmaan dhibaato xoog leh. Mararka qaar waxaa agabkooda laga dhacaa dadka rakaabka ah, halka baadda lacageed ee sida maalinlaha ah loo qaadana ay noqotay mid iska caadi ah. KNN u kurgashay dhibaatada ay gaadiidleyda ku qabaan isticmaalka waddooyinka isku xidha Muqdisho iyo duleedkeeda. Waxaa u waramay mid ka mid ah wadayaasha mootooyinka fekonta ee loo yaqaano labalugaaleeda, taasoo hadda aad loogu adeegsado inta u dhexaysa magaalooyinkaasi.
War aad iyo aad baa dhin oo dhib oogu qabnaa, walaal. Dhib oo waxaan ku qabnaa isbaaro walboo lacag nagala qaado. Anaga dad haddaa wadno, nus doolaraa dad ku wadnaa, waxaa nagala qaadaa 2000, 3000. Anagoo dhiibin ma marno meel, 5000-aa nagala qaadaa, walaal. Waxay ka bilaabataa Sarkuus ay ka bilaabataa, waxaa ku xig Weedu markii la dhaaf, waxaa ku sii xig Calamada, waxaa ku sii xig Siiga Dheer. Meelahaas dhan baa nagala qaataa. Lacagta ugu yar nagala qaata wax bay la eg tahay adiga maalintii. Anaga haddaa waa xisaabinaynaa aadhaan lacagtaa dhibno iyo lacagtaa shaqeyno, lacagtaa shaqeyno, wax saas ee nooma saarna. Anaga maalintiiba $2 camal aa noo saaran wax laamiila nagala qaato. Meesha horta 24-kii hore iyo gadaalba nagala qaado waa Sarkuus, ma fahanti? Qaaramacasaa joogaan, wayba nagu tuntaan badeena arkaan dadkaasna. Ciidamada lacagta aan ka qaadan haddaaba lacag ma heena aadhaana liif garaaci in wax nagala jabiyo iyo in jirkeenna la liif garaaco aanoo dheer. Dhibkaas aana qabnaa. Haddaa faaruq nahay, haddaa dad wadno, lacag baa noola weydiiyaa. Ani ilaa Afgooye waa aadaa, maalin lama bagala karaba Afgooye, laamiga dhismadiisa iyo mashabiyeedkaa socdaan, ma fahanti? Waxaan codsanaynaa adooba Ilaahay ka raali noqdo inaad dadkaas naga wadiin, aa nabad u shaqaysanaa, adooba Ilaahay ka raali noqdo.
Sidoo kale qaar ka mid a gaadiidleyda oo la hadlay KNN ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan waddooyinka qardajeexa ah iyo waddada dhismaheedu uu socdo, islamarkaana isticmaalaan, ay kala kulmaan jirdil iyo ciqaabo kale oo ay ka mid tahay in laga jejebiyo gaadiidkooda.
Maaskareega leefo hadda ku yaalaa, waana Sarkuusta Harmacadka waaye. Harmacadkan dhib weynaa ku qabnaa. Waxaa liigu liif garaacay Sarkuusta jagboontiga Harmacad. Waxay dhaheen 5000 lacagaa lagaa rabaa. Waxaa dhahay haddaa soo kacay, faaruqna waa ahay, dadna cidna ima saarneen, aniga mootadeeda bisaa een kala wareegow dhahay bacaadka mar. Waraan haddaa soo kacayaa dhahay, sidii uu liif garaaci iyo mootadii inuu iga jajabsho uu iskeedeema. An ilaa lambar 50 aan u aadaa. Markii aan ciidan uu ii saaran yahay ku shilin leema weydiiyey, laakiin haddaa ayaga aageey ani aa soo faaruq taaga dhagax kow oo ugu bilaabanaya Siinka Dheer ee adhee Calamada 5000-aa layga rabaa. Siinka Dheer haddaa imaada 5000-aa layga rabaa. Bulkeetiga haddaa imaada 3000-aa layga rabaa. Kontaroolkan kale ugu dambeeya oo Harmacadka oo Sarkuusta asigana waxaa layga rabaa 3000. Markaa soo galaya iyo markaa baxayba lacagaa layga qaadaa. Waxaan codsanayaa dowladda inay wax noo qabato oo ciidankan anaga xurnimo anaga kuma haysana, anagoo oo ayagoo dhahay meeshay rabaan ayagoo anagoo geenayno oo ku shilin lacaga ayna siinayn ay nagu sii tuntaan. Shaqada waxaa bilaabaa 12-kaas oo kaca, 12,000 intaasoo isbaaraa taalla. Waxaa ka baxaa aniga 2 saaci bar camal waa seexdaa markay oo isbaarada ay soo badatay iyo shaqada ay bilaabanaysa oo laamiga dhismaa waa ka dhacaa, ani waa seexdaa. Way isbebedelaan kuwa naftirkooda shaqada ay hayaan, laba camal ay ku soo baxaan Jaamacadda Shabeelle camal ay jaakboonta ay dhigtaan ee ayagana bartaas ay ka qabsadaan. Markay ka qabsadaan way iska baxaan. Macal kuwa shaqada ay hayaan labalabay soo baxaan. 100 mootaaliya saaxiibadeyda ku maqan oo la dilay oo Harmacadka 2000 3000 ay u dilayaan. Anagoo oo mootada adii laamiga anagoo iskaga soconaatay Cabdibilahooda gadaal hatee markuu nooga imaado bareekatay managa qabto, feerow naga saaraa oona jajabshaa.
Dhismaha waddadan hadda waxa uu kaabiyo ku hayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ugu badan ee Muqdisho ka baxa islamarkaana dhibaatooyinkan ay ka sheekaynayaan ku muta waddadaasi, waxayna ku eg yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaano kale Ee ka sokeeya sida Tareedisho, Garasbaaley, Weedow iyo Sarkuus. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta aan loo furayn waddada inteeda kale la dhisay, maadaama hadda la dhameeyey intii ugu muhiimsaneed laguna baahida badnaa. Waxaana xusid mudan in hadda inta u dhaxaysa isgooska Ex Control Afgooye iyo halka uu marayo dhismaha waddadaasi oo u dhow degmada Afgooye ay maraan keliya gaadiidka ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo aan loo ogoleen dadka shacabka ah, walow xilliga habeenkii ee maqribka kadib la fasaxo gawaarida waaweyn.